Duhur wanaagsan saaxiibayaal, sida u dhantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Fadlan hadday tahay daawashada ku horeysa maanta channelka soo booqato, subscribe saaro, like, share, comment soo asxaab badan u gaaro. Intaas waa ku mahadsan tahay. Sidaa ka warqabtaan, maanta waxaa jira ciyaaro badan oo laba kamid ah El Clasico ay yihiin. Markasta shax priority ah inoo jirto oo ahmiyad qaas ah inoo leh, taasna waa shaxdeena koowaad. Sidoo kale shax labaad ayaa jirta oo taasoo oddskeeda badan yahay. Tanina waa shaxdeena koowaad, oddskeeda waa fiican yahay, waa $4.17. Waxaana ugu horeeya Chelsea iyo Aston Villa. Chelsea iyo Aston Villa oo wada ciyaara maanta England Premier League. Marka Chelsea waa away, Aston Villa gurigeeda joogta. Guud ahaan waxaan ku saadaalinaa ciyaartan Chelsea inay bareejo ama badis ay heli karto, inay bareejo dhigeeda ka badi karto ama ay badi karto. Leeds United iyo Arsenal oo loo saadaalinayo inay Arsenal badi karto ciyaartani, balse wax walba ayaa laga yaabaa. Annaga waxaan kaliya kusoo koobaynaa ciyaartan inay laba gool ay ka imaan karto guud ahaan ciyaarta. Waxaa saddexaad ah Napoli. Marka Leeds United iyo Arsenal guud ahaan ciyaarta waxaan ku qiimeyn doonaa inay laba gool kaliya ay ka imaaneyso. Waxaa kaleeto oo kusii xiga Napoli iyo Bologna. Napoli iyo Bologna oo maalmahan dambe xaqiiqda Napoli Serie A-ga waxaa waaye iyo Champions League-ba macnaha way ka dhex muuqataa. Marka Napoli guud ahaan Bologna marka loo fiirsho, Napoli gurigeeda joogto, Napoli awood badan. Marka guud ahaan Napoli waxaan leenahay ciyaartani way badi kartaa, wayna badinaysaa sidaa rajeynayno. Waxaa kaloo kusii xiga El Clasico. El Clasico, Real Madrid iyo Barcelona waa big game Spanish La Liga. Marka guud ahaan inkastoo Real Madrid ay maalmahan ama sanadkani ay aad iyo aad qaab ciyaareedkeeda u fiican tahay, sidoo kale Barcelona sanadkan naftirkeeda ay waqti wacan ku jirto, balse Real Madrid oo gurigeeda joogta, El Clasico marka la dhaho, run ahaantii labada kooxba aad ay isku adkeynayaan. Marka Real Madrid waxaan leenahay guud ahaan ciyaartan bareejo ama badis. Liverpool iyo Manchester City waa kulan kaleeto oo El Clasico ah oo 11 saac iyo rubuc, 12-ka saac iyo bar soo geli doona. 11 saac iyo rubuc waxaa soo geli doonta Real Madrid iyo Barcelona. Kulankani Manchester City ayaa waxaa waaweyn, waxaan leenahay bareejo ama badis, inay badi karto ama bareejo ay geli karto. Waxaa ugu dambeeya ciyaartani Hellas Verona iyo Milan. Horta aniga waxaan qabaa Milan inay badi karto, laakiin waxaan waa iska ciyaar. Shaxda kaleeto ayaan ka dhigi doonaa Milan ay badi karto, maadaama Milan awood badan Serie A-ga. Milan koox awood badan waaye, laakiin maadaama shaxdan ay tahay shaxdeena koowaad, waxaan rabaa inay win markasta noqoto. Marka Milan waxaan leenahay bareejo ama badis. Marka guud ahaan shaxdeena qeybteeda koowaad halkaas ayaa kusoo afmeeraynaa oo oddskeeda yahay $4.17, halka eventsku uu yahay lix kooxood. Koodkiina waa kaasaa saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihiin.